Adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahay.
Muhiimaan maanta qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo, mowduucaas oo ah waxaa la yidhaahdo idaarat alfasli ama classroom management, maamulka fasalka. Marka inta ka horeyso waa isbaranaynaa. Magacayga Shaafici Cabdicasiis la yidhaahdaa. Waxaan ahay macalin ku takhasusay maamulka iyo qorsheynta waxbarashada. Jaamaca Islaamiya aan ka qaatay bachelor Muqdisho oo kuliyadda waxbarashada ah. Masterka waxaan ku diyaariyey Suudaan, jaamacadda Niileyn, takhasuska maamulka waxbarashada. PhD da waxaan ku diyaariyey isla Suudaan, takhasuska maamulka waxbarashada. 2017-dii ayaan PhD qaatay. Marka macalin takhasuskiisa uu yahay macalinimo. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa saa idiin sheegay Shaafici Cabdicasiis, PhD educational administration ah, maamulka waxbarashada iyo qorsheynta, macalin iskool, madaxa imtixaanaad, maamule, maamul ku-xigeen, maaragtay akademiyad jaamacadeed ilaa guddoomiye jaamacadeed aan noqday. Jaamacaddii Salaam aan guddoomiye ka ahaan jiray. Hadda laakiin waxaan joogaa xarunta Alkhibra ee tababarada ay bixiso majaalkaas. Marka training and consultancy ka shaqeeya, tadriib iyo istishaaraad. Marka soo dhawaada, adinkana waa isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad samaysaan qof walbo inuu niqaashka si fiican uga qayb qaato. Alcilmu bayna almucallimiin waa maanta macallimiintaa kala faa'iidaysanayso, macallimiintaa kala faa'iidaysanayso, macallin iyo macallimiin. Marka khibradaha isdhaafsan doonaa. Qof walba marka gacantuu taagayaa. Qofka ugu yaraa waxaa rabaa shan mar inuu gacanta taago, qofka ugu yar. Mowduuc fiican buu Sheekh Ciise ka hadlay oo ahaa cashir diyaarinta iyo hababka loo sameeyo. Anigana qayb kale ayaa insha Allahu tacaala ka sheekeyn doonaa oo ah maamulka fasalka. Fasalkan oo kalea macallin ka tahay, see u maareynaysaa? Su-aal muhiim waay. Su-aal aan ku bilaabaya marka. Cashirka fiican waxay dhahaan waa ku bilaabo ka ku bilowda su-aal, su-aalna ku dhammaado. Cashirka fiican waa ka su-aal lagu bilaabo, su-aalna ku dhammaado. Marka aniga cashirkayga soo cashir fiican u noqdo, su-aal aan ku bilaaba. Su-aasha waa maxay? Habkeena maamulka hadda aan u maamulno goobaha waxbarashada siduu yahay? Fasalada see macallimiin haddaan aan u maamulnaa sidii la rabay miyaa, mase culeysyo iyo caqabaad ayaa jiro iyo waxyaabo badan oo u baahan inaan hagaajino, mase 100% aan nahay, waa fiicannahay? Haye, haye, fadal Cabdilcasiis. Maasha Allah.
Galaaska hadda lagu dhigo caqabad badan ka jiro. Ardada meesha joogto oo galaaska ku jirtaana way kala duwan tahay.
Sax waaye.
Qolo way wanaagsan tahay oo waxbarashadii
ku fiican yihiin si fiican.
Qolana Barashada waa lagu soo qasbo, waalidkii qalabka soo qasbay.
Ay, sax waaye. Haye.
Dhowrkaas qolo kala duwanaa marka galaas iskula jiro.
Dad kala duwanaa isku jiro.
Dadka galaas iskula jiro. Inaa marka adiga dadkaas kala duwan aad maamusho, Macallinkina dhibay ku tahay.
Aa maamusho. Dhibay ku tahay.
Macalinka marka asigoo rafaadsan, xiisan, laga rabo.
Ha. Ha, Ilaahu mar gambaleelka ilaahu mar ma dhacaa waay, xisadii isku rafaadsan yihiin.
Xooga soo baxa.
Dhalow dhalow waa fog waay. Waa garta, caqabadahaas yaa jiro. Haye, jamiil. Haye, yaa kaloo ku daraayo? Cabdicasiis, waa mahadsan tahay Ustaad Cabdicasiis, si fiican aad u qeexday. Haye, yaa kaloo ku daraayo? Fadal macalin.
Waxaa jira caqabado kale oo
Magacaada noogu bilow, waa isii bar.
Waxaa jiro caqabado kale oo ardada haystaa jiro.
Sax waaye.
Waxaa jiro arday aan agabkiisaba sidanba.
Sax waaye, arday aga qalabkii waxbarashada waxba wadaba, iska iska yimid.
Rabana inuu wax barto.
Wax barta rabo. Rabitaan uu leeyahay, kaas waa fiican yahay.
Rabitaan uu leeyahay, Agabka ma sito.
Ha. Qalabkiyaa ka maqan, ha.
Laba, waxaa jiro arday waalidka cadaadis soo saaro, iskuulkaba tag ah.
Ha. Ha, rabitaan uusan jirin.
Aan rabitaan doon jiro.
Okay.
Intaas soo gaabina.
Sax waaye, waa caqabada jira. Haye, maxaa ku daraysaan? Fadal macalin, magaca noogu bilow.
Magacaygu waa Macalin Yaasiin Cabdulle.
Yaasiin, fadal macalin Yaasiin.
Waxaa jirto caqabad kale oo ah oo in darsiga uu socdo ama daraasadda si fiican u socoto diidayo fasalka oo tirada ardada loogu talagalay buux dhaafiyey.
Ka badan fasalkii oo intii loogu talagala ka badan, sax.
Markii loogu talagalay, marka kaas wuxuu keeni karaa ardaygii in la class adkaado.
Fadal, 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 ustaad. Ha.
Maadaama waxa hadda
Fasalkii, ha, ardadii faradii ka badatay, fasalkii maamulkiisii adkaanayo.
Class managementka oo yaraanaya. Waxaa kaloo yaraanaya tayadii aqooneedna waa yaraanaysaa.
Tayadii aqoontana waa yaraanaysa.
Tayadii aqooneed waa yaraanaysaa.
Jamiil.
Caqabadaas waa caqabad jirta oo haddaan ku darno.
Caqabad jirto waay.
Caqabadihii ardaygan inuu agab haysan, inuusan marka waxbarashadii rabin oo waalid lagu soo dirqiyey, inahaas kale ayaa jiro tiro badan aad ugu yeeshanaysa.
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantihiin. Caqabaadkaas way jiraan. Waxaa lagu sii dari karaa caqabaad macalinka xaggiisa ka imaanayo. Soo ma dhici karto? Wixii oo dhan hadda ardayda saarno xoogaa waa lagu fiican yahay. Qayb ilaa annaga qaadano maho. Maadaama aniga lafteed macallin ahay mugta. Macallimiinta marka caqabaad xaggeena ka imaanaya waa jiri karaa, soo ma? Waxaa ka mid ah matalan macallinkii oo xaalado kale iyo barbalaamyo kale ay haystaan oo fasalka usoo raraayo. Ya xoogaa wax ka soo qaldameen, fasalkii yoo yimid, waa ardaygaa waxba sameyn xitaa waxaa laga yaabaa inuu canaanto ama uu si adag ula dhaqmo. Xaaladii nafsiga ahayd ama maaragtay problemkii psychologiga ah ayaa fasalka la imaanaya. Marka waa problem ayada lafteeda imaan karto. Waxaa problemyada aan arkay ka mid ah intaan hadda maamulkii ku dhex jiray waxbarashada, macalinka laftiisa oo xirfadii maareynta fasalka ee loo baahnay wax ka dhiman yihiin. Dabcan waa la yaqaanaa, laakiin waxbaa dhiman. Farsamooyinka casriga ah weli lama baran fasalka loo maareeyo. Xoogaa waxaan aaminsanahay weli qaabkii hore oo xoogga ku dhisnaay. Ulweyn oo macalinka wataa, qaw qaw, miiskoo garaaca. Marka horeba inuu ardayda aamusiyo, miiskoo garaacaya, hala aamuso, aamusa, dhegeysta, qaw. Macalinkaas marka ma fasalkii buu dejinu hayaa mase asaa qasaya fasalka? Ulweyn uu haystaa, alwaax, maanta miiskoo garaacaya, ama birow haystaa, biraha kale oo ku dhufanaya, qaw qaw qaw, ciyaalka dhageyga faraha gashanaya. Marka waa waxyaabo macalinka ka imaan karo. Marka insha Allah waa arki doonaa classroom managementiga ama idaaratul fasliga. Qaybtii carabiga diyaarsaneed, mid carabi Ingiriis isku diyaarsanaa jiray oo aan bixin jiray, marka waa iisoo qaban waaye. Waxaa laga yaabaa computer kale inuu ku jiro, laakiin dhib ma leh. Macallimiinta oo Ingiriiska isku fiican yihiin waa ugu dhex dari doonaa ereyada. Marka fasalka maareyntiisa waxaan arki doonaa tallaabooyinka muhiimka ay tahay in la qaado, sidee loo maareyn karaa fasal dhib badan. Tusaalayaal adinka qisooyin aad sheegi doontiin, aniga sheekooyin aan ku dari doonaa, khibradaha ayaa maaragtay isdhaafsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waaya, markaa u nimaadno waxa la yidhaahdo classroom management. Macalinka sidiisaba dhowr kaalinaa laga rabaa oo muhiim ah inaan aad ugu baraarugno. Waayo beryahan dambe xoogaa waxaa badata haddaan macallimiin nahay, shaqadiina qayb ka mida maamulkaa u rarnaa, saxna ma ahan, soo ma dhacda hadda? Shaqadiina qayb ka mida maamulkaa u rarnaa. Anigu waa qalin kasoo tagaa, waa qabanayna, hor maamulaha u tagaalena. Midaa wax kasoo shaqay weynaa, maamulaha u diraynaa. Mid kalaa maaragtay ii sheeg aabuugga kasoo tagaa, maamulaha u dirayna. Macalinka marka muxuu qabtaba markaas shaqadiisa aawo macalinka? Wixiiba fasalka dhexdiisa wax yar hadduu maamulaha u diro, Maamulihii marka shaqaan shaqadiisa inuu haya. Hadda ka hor dowra saar oo kale tababara waxaan siinaya maamulayaal. Maamulayaashii marka mu'asase weyn waaye oo ilaa 10 iyo dhowr maamulo leh. Maamulayaashii marka waa cawdeen. Cabashadaan rabaa inaan idinla wadaago qayb ka mid ah. Inta hadda cabasho iguma soo gaarin, laakiin dabcan way jiri kartaa. Maamulayaasha waa cawdeen, waxay yidhaahdeen waqtiga ugu badan wuxuu nooga lumaay dheheen arday qalin ka soo tegey, mid buug maaragtay iisha ka soo tegey, mid waajib aan ka soo shaqaynin, mid cashirkii aan soo akrin oo su'aalihii ka jawaabi waayey baa noola keenay dheheen. Marka waxay dheheen hawshaas yaa iskale, hawshaas adinka maliidiinaya, macalinkaa iskale. Ardayga fasalka inuu maareeyo asaa laga rabaa macalinka. Fasalka markaa soo gasho 40-ka daqiiqa adi leedahay adaa lagaa raba inaa maareysid. Ya wixii marka fasalka ka dhex jiro dhan maareyntiisa qayb ka mid ah shaqadaada waaye. Marka macalinka kow kaalimaha laga rabo waxaa kow ka ah mucallim, waa qofkii ardayda wax baraya waay, cilmigii aqoonta siinayo. Waa murabbi, qofkii dadka tarbiyeynaya. Waa qofkii ilaalinayay waxyaabaha wanaagga iyo qiimaha leh. Waa waalidkii ardayda. Waxaa la rabaa inuu waalid booskii waalidka fasalka uu dhex istaago. Canugaa dhashay. Calaykum salaam waraxmatullah, fadal ustaad, soo gudub inta soo ha booskii waalidku macalinka taagan yahay. Marka booskaas inuu isku dhigaa la rabaa, booskaas inuu isku dhigo oo naxariistii iyo jacaylkii iyo uu qaato. Waa qaali, garsoore waaye, qaadi waaye. Waxaa laga rabaa inuu ardaydii cadaalad u sameeyo, kala garsooro. Waa raaci, waa ilaaliye, waa maaragtay, waa maamule. Qodobka u socda kaas waaye, waa maamule macalinka. Laakiin muxuu maamule ka yahay? Fasalkiisa iyo xisadiisa. Dibaddaa ula bixin, maamulkaa isqabsanaysiin wogta haddaa badaanka ula baxdo maamulka. Maamulaa tahay, fasalkaada iyo xisadaada adaa maamulo ka, mudiir kale ha raadin, maamulo kale macalinka inuu raadiyo lama rabo. Wixii problem cuslaado oo markaas oo xal u waayo wuu samayn karaa, laakiin macalinka maxaa laga rabaa? Inuu asiga fasalkiisa maareysto. Marka laga hadlayo idaara safiya ama class management marka laga hadlaayo, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa howlo la qabanaayo, howlo la qabanaayo iyo xiriir macalinka oo ardaydii la samaynayo, taasoo keenaysa in jawi waxbarasho oo degan la helo. Marmarka qaarkood aniga muasasaadka kormeera u sameeya, waxyaabaha oo aan laaxido waxaa ka mid ah ugu badan ama mar aan arkay oo idinla wadaagi karaa. Macallin baa arkay maalin u gala fasal, cashirkuu sharaxoo wadaa, qayb waa dhegeysanaya, qaybna waa sheekaysanaya, kuwa xitaa isku gacan qaadayo, farka ciyaarayo. Asigana qoladan dhan marka waa iska dhaafay, qaybtan khadkoo ka saaray maadaama ay dhibaan oo la socon waayeen, waa iska dhaafay, qaybtaana u sii jeestay sharaxoo wadaa. Kormeer ahay marka waa u mid xoogaa aan la fadhiyey, waa la joogay xisadii. Kormeer la ogyahay waaye. Weliba kormeerka macallimiinta waa dhibsada, yaa la dhibsanin. Kormeerka sidiisaba macallinkuu kaalmo u yahay. Badanaa qofka aqoon badana kormeerka samaynayo, talow ku siinaa, tusaalow ku siinaa, meeshii kaa qaldanuu kuu sheegaa. Almu'minu miraatu akhiihi waaye. Waxbarasho miraayaduu kuu yahay qofka, waa ku saxa. Waa la jooga macalinka marka xisadda dhamaatay oo hadhowdii aan kulana irhay, macallin, maanta waxaa idhi maanta maasha Allah si fiican u sharaxaysay, waa fiicneed, laakiin fasalkaada hal qayb waa si fiican iskula haysateen, ayna kuwa kale maxaa ku dhacay? Markaasuu yiri, waa ayaga qusaysaa wey. Maxaa dhacaa idhi macallin, see waay? Markaasuu yiri aniga waxaa laga rabaa uri inaan gudbiyo cashirka oo aan sharaxo, ardaydaa laga rabaa inay dhegeystaan yiri. Marka toodii ay gabeen yiri, marka waxba igama gelin yiri aniga. Haye, ka warran macalinkaas, ka warran, soo dhawaada. Macalinkaas ka warran. Macalinkaas wuxuu aaminsan yahay in ardaydan ay waajibaadkoodii iyo wixii laga rabay ay gabeen, asiga uusan shaqo ku lahayn, intii la soconayso u soconaa. Marka waa sii sheekaysana macalinka. Marka waxaa ku wari macallinow, xataa inta kula socoto way dhacdayba fasalka intaa joogay, xataa inta kula socoto kulama sii soconayaan ahayd. Intaa laga buuqaa moogta, buuqii qaylada saameyn ku yeelanaa. Ugu yaraan waa soo fiirinaya sharax adigu, waxaa la fiirinaa labadaas oo gacmaha isku taagtaagayso, midkaas midka kale madaxa ka dharbaxay, waa laga mashquula macalinka. Waa u jeedaa aniga noodka aa qortay ka mid ahayd. Marka waxaan uga jeedaa macalinka waxaa la rabaa inuu jawiga ka dhigo jawi degan. Hadda sidaan oo kale jawi degan, is dhegeysanayo, la niqaashayo, laga wada qayb qaadanayo. Ma ahan inaa u la taagnaato macalinkii qaylada badiyo ama uu ogolaado inay ardayda waxay rabaa iska sameeyaan, asigana uu cashirkiisa iska wato. Waxaa kaloo arkaysaa macallin, waxaa arkaysaa xiiqay soo u qaylinaya, kor oo u sii qaada, macnaha ardaydaa sheekaysanayso, wuxuu rabaa asiga inuu ka kor maro codkiisa oo ardaydii ay dhegaystaan oo ay maqlaan buu rabaa. Ya soo dhawaada. Marka taas maxay keentay marka in macallinkii uu rafaaday oo xiiqay. Marka laga hadlaayo class managementiga wax kale ma ahan, waa dhammaan howlaha macalinka uu qabanayo. Haddaa soo koobno marka waa maxay dhammaan howlaha macalinka qabanayo?
Ya si uu u sameeyo jawi fiican oo fasalka munaasib ku ah waxbarashada. Wax walba macalinka fasalka dhexdiisa samaynayo waay oo habdhaqane ama maamulka fasalka soo galayo, ama erey ha noqoto ama luqadda jirka ha noqoto. Masalan ardaya xagga ka hadlay, saasaa u fiirisay, aad tiri waa kula socdaa, sharaxaadi aa wadataa. Waxyaa fasalka lagu maareeya ka mid tahay, waa u tegi doonaa hababka ugu fiican ee fasalka lagu maareeyo, waa isla arki doonaa. Madaxa saas ugu ruxday, ya mid kalaa aad maaragtay aa u badiyey rabshada, aad tiri waa iska sii wadata cashirkaaga. Wax walboo marka macalinka sameeyo si uu fasalka u maareeyo, jawigana uu u dejiyo, si waxbarashada si fiican ay ugu dhacdo, ama ficil ha noqdo ama hadal ha noqdo, ya ama tilmaan ha noqoto, dhammaan waxaa waaye maamulka fasalka ayaa lagu magacaaba. Maxay marka ugu muhiimsan oo ku jiro maamulka fasalka? Jawi waxaa la rabaa kow inuu macalinka sameeyo jawi wax lagu barto oo isjacayl iyo is-ixtiraam ku dhisan. Hadda anaga jawigaas badanaa ma samaynaa, mase jawi xoogaa xoog ku dhisan waaye? Ul weyn uu macalinka wataa, yah kii xoogaa warka badiyo waxaa waaye, mase beryahan usha waa la iska dhaaf. Iskuullada badanaa hadda waa la fahmay soomaa usha dhibkeedii, waxaa laga yaabaa in la iska dhaaf. Macallimiinta qaarkood laakiin weli waa wataan alwaaxi weynaa miiska lagu garaacay markay ciyaalka qaylada badiyaan. Habab kale macalinka ma heli karaa? Haa, waa heli karaa, waa ka niqaashi doonaa. Adoona alwaax ku garaacin miiska, hab kale ma heli kartaa oo fasalka ku dejisid? Waa heli kartaa. Su-aalaha karbaashkaa ka mid ah, su-aalaha karbaash camal loo isticmaalaa. Ardayga warka badan haddaa hal su-aal weydiisid, wuxuu ku khasbaya inuu ku aamuso, uu kula socdo. Waxyaabaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah bey'ada waxbarasho lagu waxbaranayo in macalinka uu nidaamiyaa la rabaa. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa arkaysaa hadda fasalada qaarkood kuraasta kursina waxaa fadhiya lix arday, midna waxaa fadhiya labo, mid halaa iska fadhiyo, mid afaraa isla fadhiso, mid todoba isla fadhiso. Macalinkana danka male, macalinkaas fasalkaas ma maareeye, ma maareeyo. Masalan arday fiican oo faham badan, mid xoogaa dhexdhexaada, mid daciifa, saddexdoodaasaa isla fadhiya, ka daciifka dhexdaa la gelinaa. Macallimiinta kale shaqo ma kuleeyahay. Aniga maxaa samayn karaa? Markaa soo galo ardayda, assalaamu calaykum markaa dhaho, cunug kasto sidii loo fadhiistay oo u nidaamiye u fadhiisanaya, wuxuu qayb ka qaataa. Marka gadaal ha la iska ilaaliyo, macallimiinta waa yaqaaniin ardayda rabashka badan gadaalay fadhiistaan. Marka haddaa u ogolaato marka inay gadaal iska fadhiyaan, macnaheedu waxaa waaye waxaa mushkiladaa gadaal kaaga soo socoto meesha dambe. Hadday ardayda badan yihiinna kuma sii jirto. Haddayda macalinaa ka dhawaajinayo, fasalada aadka u badan maareyntooda waa dhib badan tahay. Fasal macalina iga sheekeynaya wuxuu yidhi fasal 80 ilaa 90 arday camal ah macalin waayo dha, kuraasta waaweyn oo afar afar ku fadhiso. Ilaa wuxuu yidhi mabla ogaba fasalka wax yaab laha ka socdo dhah. Saa u maalintii dambaan waxaa dhaco yidhi buuq iyo qaylaa meel ka bilaabatay. Waa u tegey, buuq iyo qaylada dhex galay, kuwaaba isdagaalayo yidhi. Waa kala celiyey, maxaa jira, maxaa isku dagaal? Markaasay dhaheen ciyaartii oo ii diida kan. Ee ciyaarta waa maxay waaye? Ee waa ciyaar, waa ciyaarnaa waaye, see la yeelaa waaye. Ilaan wuxuu yidhi afar afaraa loo fadhiyaa, shan afar fasal camal, afar saf camal, saf kasta hal midaa hoos soo fadhiisanaa wey, soo degaa, afartiyaa hoos isugu maanay, taraqa ciyaaraan wey. Inta kale marka waa ku dhegaysanaysaa, waa kuu fadhiyaan. Adiga marka waa la buuxaa, aad uguma baraarugaysid. Fasalka waa badan yahay, shan shan camal ahayd, afar camalaa kuu fadhiso, waa inta kale waa fadhiya. Hoosay marka ku ciyaaraya, kuwa hoos ku ciyaaraya xoogaa isku xanaaqoo yiri oo dagaal yar dhex maray. Taas marka waxay keento dhahay in arrinta ay kashifmato. Marka macallimiin marka waxaa yidhi waxaad ma samaynaysa? Markaas dhaheen shaqadiina waa dhaheen saan maalin kastaaba samaynaa dhaheen. Maanta xoogaa laba markay ciyaarta isku fahmi waayeen xanaaqeen. Marka wuxuu yidhi midkii laga raayo tartiib korow soo fuulaa, ardayda geesaa loo balaya, dhexduu soo gelaa, mid kalaa hoos u degaa yidhi. Cashirkina waa wadataa, ardayda waa badayin, lama dareemayo. Marka waxaan u baahannahay marka bey'ada fadhiga inaa aad u koontaroosho. Markaasoo kale macalinka hore u ka fahmaa mogta hadday u nidaamsan yihiin ardayda, hadday wax khaldan yihiin wuu fahmaa. Hababka waxbarista waxaa fiican in habab badan la isticmaalo. Annaga hal hab bisaa hadda wax u barnaa, habka khudbadeynta, waana habka ugu badan ee fasalka rabshada u keeno. Sababta waa macallimiinta waa la wada fahmaa, maxaa yeele adig keligaa hadlaysid, ardayda wax kaalin kuma leh. Taas maxay keenaysaa marka? Ardayda inay shaqo samaystaan ayagii, maadaama tan shaqadan aysan waxba ku lahayn, howl kale ay samaysanayaan, inay ciyaaraan, inay sheekaystaan, inay isdhibaan, inay maaragtay meelaha fiirsadaan. Mid baa laga yaabaaba inuu laamiyeerigaas iyo gurigan riinjiga la mariyey iyo siduu u dhisan yahay oo isaga fikiraayaba, maxaa yeelay cashirka waxba kama siinin adiga, maanta oo dhan keligaa hadlaysid. Asagii marka shaqo kaloo iska qabsanaa.
Khibraadka tacliimiga ardayda in laga qaybgeliyo. Qodobka ku xiga waxaa waa ayadana la rabo nidaamka inaan ilaalino, ardayda inaan laga ogolaan nidaam darro, inaan laga ogolaan. Masalan hadda macallimiinta qaarkood maxaa ka mid ah nidaam darrada? Tusaalayaal u keena. Nidaam darrada fasalka dhexdiisa ardayda ay ka sameeyaan maxaa ka mid ah? Bal tusaalayaal u keena. Macallin kasta hal tusaale keena.
Ardayga inuu kuga hadlo oo Inuu kuga hadlo.
Yaa? Ha, arday aan la fasixin inuu hadlo waa nidaam darrada qayb ka tahay. Masalan ardaygaasoo gacanta taagan oo iska hadlaa, waa iska amse sharaxa wadaa, macallin wuxuu leeyahay waxaad sheegaysid waxba kama jiraan. Ciyaalka hadda jooga waa dhib badan yihiin. Marka waa in nidaamka la baro waayo oo aan laga ogolaan inay iska hadlaan. Midaa wuxuu waxaa sheegaysid wuxuu leeyahay macallin kusoo celi, kusoo celi, sheeko qosol lahaa bilowdee. Waa ogaada, waxaas ma la ogolaado. Haddaa iska ogolaato marka oo ciyaar fasalka iyo isku bedesho iyo goob maaragtay wixii la rabaa lagu dhahaa marka dambe. Marka waxaan u baahanahay inaan ardayda nidaamka barno. Qofkii hadlaayo waa inuu gacanta taagto. Waa nidaam, xifdi nidaam. Hay, maxaa kaloo ka mid ah nidaam darrada fasalka dhexdiisa ka dhaca? Ha, ardayga iska baxo asagoo waxba ku weydiin, ha iska baxo, mid kalena iska soo galo, nidaam darraday ka mid tahay oo fasalka. Hay, maxaa kaloo ka mid ah?
Nidaamka waxaa kamid ah qaabka waxbarashada, waxaa kamid ah lawaaix in fasalku leeyahay laa'ixa oo ilmuhu ay wax ka qoreen oo wax ka og yihiin, laa'ixa oo maamulka Macallinkii soo degsaday lama rabee.
Jamiil. Maamulka sidii loo maamulayo, sax. Ha, sax. Waay.
Waxaa rabaa almushaaraka, wax laga soorayo Fasalka ay ku dhegan tahay, qofkii sidaas yeela waa sidaas, qofkii waa nidaam.
Inay ka qayb qaataan. Maasha Allah.
Nidaamay kamid tahay marka laa'ixa.
Waa mahadsan tahay, qodob muhiim waaye.
Oo ilmuhu wax ku leeyahay, wax ka dejiyeen.
Waa mahadsan tahay shaqaysi. Qodob muhiim waaye. Qodobkaas wuxuu noogu imaan doonaa waxyaabaha lagu xaliyo ama looga hortago ama qayb ka qaato fasalka in si fiican aan u maamusho, in fasalka oo xeerar u degsan yihiin. Xeerarkaasna waxaa waaye sida uu ustaadka sheegay, xeera adig qorata keliya lama rabo. Ardayda waa in aad shir u qabataa oo ay isla ogaataan maxaa la ogolyahay fasalka dhexdiisa, maxaa la ogolayn. Qayb weyn nidaam darrada maxaa kaloo ka mid ah matalan? Ha, kursiga dhawaaqiisa, ardada qaar qiye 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 waa ku qasayaanbo, nidaam darraday qayb ka tahay mugta. Hay, maxaa kaloo ka mid ah? Hay, maxaa kaloo nidaam darrada ka mid ah? Wax yar dhinaca soo sika. Ha, okay. Hay, maxaa kaloo ka mid ah? Fadal ustaad. Ha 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 maadadii socoto maada ahayn inuu ku mashquulo, nidaam darraday ka mid tahay oo ardada ay sameeyaan. Masalan wuxuu ku leeyahay macallinaa soo geli rabo, cashir dheer oo iga rabaa, kiyaan qoranaa marka aniga oo aniga xisadeyda waa maxay? Marka aniga xisadeyda waa maxay? Marka waa nidaam darro in ardada laga ogolaan waayo. Nidaam darrada marka waa noocyo badan tahay. Maxaa keeni karo fasalka inay maamulkii fasalka inuu qasmo, in sidii la rabay ay wax noqon waayaan? Maxaa sabab u ah? Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa haddaan ka hormaro oo horta nidaamka haddana barayso waa class managementiga. Waxaa lagu dabaqi karaa dal nidaam ka jiro oo dowlad leh oo ardaygii cabsanayo haddii uu dhib sameeyo imtixaankii in ganax uu ku dhacayo, dhibaato u mutaysanayo.
Si fiican.
Arday aaminsan inuu lacag bixiyey, aaminsan basekan aan ka dhisnayn, Galaas ku fadhi uma qalmo, aqoon ahaan uma qalmo, akhlaaq ahaan uma qalmo.
Si fiican. Sax waay.
Marka
Waa culays ay noqonaysaa.
Culaysyo jira waa. Marka ma la heli karaa? Hadda ka hor qiso yar wax ka dhacday America waxbarashada ku saabsan, inta Maraykanka aysan fadhiisin nidaamkooda waxbarashada ah, gobol lagu magacaabo Chicago Police ayaa iskuulkiis wax la bari waayay ardadooda. Dowladdii way ka shirtay, way ka shirtay. Marka dambe waxaa la dhahay ardadaas ciidankii militariga qayb ka mid in macallin ahaan loo tarangeeyey, ciidankii loo geeyey wax bareen iyagoo la jaan qaado. Marka waxaan leeyahay waxaa keeni Nidaamkan aan annaga hadda ku jirno, arday aan base lahayn iyo disorderkaas jiro.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.